Ninkan waa ninka keli dunida ugu jeclahay.
Ma joogta le, maasha Allah. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye, farxadiina waaye.
Horeyaan kugu sheegay, xabiibi, ma fahanti?
Marka hees jeceylaan soo saarataan seexamo.
Fartuun.
ربي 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 بلغنا رمضان، قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kinsikiyo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba, Ramadaan mubaarakna ay ku tahay, inaad soo laabatay. Waayahay, sida ciwaanka ah kasoo aragtayba, war farxad leh, war farxad leh, waayo fideoyadii shalay aan soo geliyey ayay ka mid ahaayeen lamaanahan fanaaniintan Cismaan Diamond iyo my sister Fartuun Balbalaarka, oo run ahaantii oo aan aad iyo aad u jeclaa, kabal isdoortay, isqaba, bulshadu ay wada jecel yihiin. Waxaan ka mid ahaa ummadda marxabada u haysay. Anyway, hadda waxaa soo baxay war farxad leh. Warkan farxadda leh hadda aan hortiina u fadhiyo, intaan reactionka ka bixin, xalay waxaan arkayay kuwa xaasidiinta ah aan dadka nolosha u ogoleyn oo sameeyey Fartuun Balbalaarka hadda ka hor wiil ay wax wada jileen miya, hees miya, wax noocaas intay soo jareen ayay TikTok iyo meelahan warwareejinayeen, ayagoo dhahay Fartuun Balbalaarka xariif cusub ee la timid. Waa isku naxay, runaa u malaynaya, laakiin markaa fiiriyay waxaan idhi ah, ma u malaynaya saan inuu degdegaysa Fartuun, waayo Fartuun way ka muuqatay in ay rabto gurigeeda inuu dhisnaado, isagana sidoo kale. Ducadan u duceynayna Ilaahay u aqbalay. Ramadaanta shayaadiinta yaryar ee lagu leeyahay way furfuran yihiin ayaaba xoogga waxay saaraan Ramadaanta inay wax qarbulaan. Anyway, shayaadiintii iyo dadka xaasidiinta ahaaba waa laga guulaystay. War farxad layla daawada. Markaan ku dhahay dadka xaasidiinta, dadaa iska jecelba waxaa inay socdaan. Bal hadda kan wiil hadda ka hor ay wax la sameynaysa intuu soo qaaday ciwaan uga soo dhigay Fartuun Balbalaarka iyo ninkeeda cusub. Bal ka hor iyada naftirkeeda xaasidnimo ah. Annaga marka waxaan ka mid nahay dadka farxadooda jecel, dadka in ay isku waaraan, ay ubadkooda dhaqdaan jecel ayaan ku nahay. CK Family haddaan nahay, aan isla daawano.
Jawaab weyn ka soo bixiya ayay dheheen, ma fahantay? Hase aniga waxaa ku warsanayaa, ha xanaaqin, macno kale ma aha.
Ma xanaaq ma jira baaya, haddaan adag kaa xanaaq biyaa kaa xanaaq.
Ya, maasha Allah, maasha Allah.
Macno kale ma aha. Sababta naag kale TikTok ah oo la soo duubtay ishaeg oo haddana aa gurigeyga ugu dhex duubtay.
Midaasaa midkaas inaa ka baa.
Oo. Balbalaarka waa kacsan tahay masaarka iyadaa lagu bil. Oh, okay.
Qofkaas dii magaciisa kasoo qaadan cadaa ku aaday oo kasoo socda.
Sheeg waxaa rabtid.
Akram AK hadaa ninkii ka saar fanaanka ah, ma fahanti? Ninka raabista ah. Gabadha isaa hees la duubatay, anina heesaan duubaya, heestaas hadaa aragtay haddii kalentaba duf la dilaayo, ma fahanti?
Hay.
Aan duubaya muuqaalkaas ee ku jirtay. Okay guys, aan dhahay hal muuqaal yani ila duubta hees eh, dumar waaye, TikToka u furan. Waxay dhahay walaalkay fanaan maadaama tahay ii kala kici. Intaasaa muuqaaladii aa lasoo qabtay, aa lasoo sheegaray, islaantii loo sheegaray waraablo wax mataraya. Marka horkiis mara horeyaan kugu sheegay, xabiibi, ma fahanti?
Marka hees jeceylaan soo saarataan seexamo.
Fartuun ilaa waxay wax u qastay ayadaa maseerka ku horeysay. Hees jaceylaab soo saartay see camal. Aniga waa iska jecelahay gabadha walaashay Fartuun, jiniyaga iska jecel gabadha walaashay, isku waara. Wiilkaana sidoo kale Cusmaan Diamond. Wallahi Fartuun funny waa, she is so funny.
Ku dhooyo warkaas ay.
Marka asxaabay, waa kahay, ninkayga ha igu dirna, Ilaahay ka cabsada.
Waa kaas.
Ka cabsada.
Waa kaas, waa kaas. Fartuun waa maqlosiin, waxaa idin tiri ninkayga ha igu dirina. Waa idin sheegay, Fartuun ninkeeda waa jeceshahay, isagana waa jecel yahay. Allah isku daayo lamaanaha, horteennana inay farxad ku fadhiyaan, farxaday noo tahay inta wanaagga jecel.
Dirin.
Ninkan waa ninka keli dunida ugu jeclahay.
Ma joogta le, maasha Allah. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye, farxadiina waaye. Maxay tiri? Waa ku dhejisay.
Ase wuxuu yidhi waa ku dhejiyey. Isku waara. Saanaan rabaa aniga, saanaan rabaa aniga, saanaan rabaa. Isku faraxsanaada. Dagaalkan iyo Fartuun iyo Cismaana isku dhegan iyo dadkan rufiyaamiinta daaqadaha intaa u kortiin isku war waxaan u gooye saan u farxa.
Xariirtadeeda waa tanaa, ma fahanteen? Dulmiga joojiya, asxaabta loo sheegay.
Saana isku shumnoona.
Ama joogta le.
Waa horumarka dunida, because qof walba Waxa waaye meeshaan YouTube waa la dhahaa.
Sax waay.
Ay.
YouTube-kan because wuxuu u baahan yahay dadka inay wax fiican fiirsadaan.
Madadaalo ku wax kale. Fartuun, nabaryaashii rabay inaad kala tagtaan ku wax kale.
Wax wejiyahooda ay jeclaan karaan, wax markay ay fiirsadaan oo ay dhihi karaan maanta muuqaal qurux badanaa labada lamaanaha yaa walaa ninkan waxaa waaye boqorkeyga, waa ninka keliya aan ku dhaarto, ma fahantee? Marka waa wiilkeyga aabihiisa. Hor dadka beenta sheegaayo, Cusmaan iyo Fartuun
Way kala tageen kuwa ka dhahay.
Suuq Cusmaan iyo Fartuun way isfureen. Wallahi horta ani waa isfurna ma dhihi karno, because weligeen ani Cusmaan kalama tegin, weligeen hal dalaaqa nagama dhicin, ma fahanteen? Marka haddaa inaa isfurna aad jeceshiin mise ninkan uu meel kale u diyaarsan yahay, ma sheegi.
Wallaahi ayaga u taala dadka inta isfurno jecel. Ana ebadkeeni hal dalaaq meenaan ka dhicaan iyada social media dagaalkeena ma keen, dagaal ma jiro.
Ma fahante? Weligeen anagoo isdagaaleen Adduunyada waxaas dhan lama arkin, because waxaa waa qofka biniaadanka naftiisa horta inaad been ka sheegtid Aadan ugu xumaa.
Fahanteen? Xaraam.
Ani ma jecli ninkayga in waxyaalo qaab daran laga sheego, because ani Fartuun ahaan waxa ay gashay ani afkayga iska kaan dhicin karaa, because in Cusmaan intuu soo fadhiisto ma hadlo, intuu soo fadhiisto saas waay ma dhaho, intuu soo fadhiisto kan waay ma dhaho. Ani wax walbay dhahaa maanta Fartuun anaa nii anoo Fartuuna wax walbay dhahaa, waa nii dulqaadanaa. Haddaan ani aan hadli kara, aan dhihi karo walaalayaal waa qaldantii Fartuun ahaan waa kasashay bambadeeda ma ceshti.
Iska dhicinaa leh.
Ma fahanteen? Ilaa inaa ninkayga been aad ka sheegteen, hadalo dad weligiis isfurin aad dhahdeen, idinka maana kala fursin.
Hadalkii hadaa qof magaar wax kale iska dhaaf.
Fiiri, idinka maana kala fursin kartiin horta middaas.
Okay.
Ma fahanteen?
Fartuun iyo saygeeda waxaan leenahay isku waara, isku waara, abid wada jooga, iskuna faraxsanaada. Shalay waxaan dardaaran idiin siiyey social mediaha wax kasta oo dhaco farxaddiina mooye, haddii ay dhacdo problem dhankiina ah, ilaan labada qof ee wada nool way isqabanayaan, way isqabanayaan. Heshiisna maaha, dagaalna maaha lagu yiri, anytime aa isqaban kartaan, laakiin waxaa ku dadaashaan si kasta isku qabataan social mediaha in aydan keenin isku dhiceyna. Waan kuu sheegay, nin inaag isqabo dagaalna maaha, heshiisna maaha. Haddii xanaaqiina aad kontarooli weysaan ood ka dhigtaan mid social media aad keentaan, saanoo kale aa u heshiinaysaan. Marka waxaa iska ilaalisaan si kasta isku qabataan, hoos isku jafa, wixiina hoos soo dhammaysta. Social media idinkoo saa isku shuminaya farxadiin le noo keena. Taladaas aan siinaynaa. Isku waara mar kale.
ربي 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 بلغنا رمضان، قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا.